Ilaahay abuuray baan ahay. Caruur yarar baan haystaa. Ah, lacagtii way kaa dhamaatay intaad wax yar isku urursato. No, no, nolol baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay. Naga tag, siilkii hooyadaa baan isku ognay. Ka bax meesheeda, ka bax dhilaya meesheeda. Maxaad isku ogtay ku yiri? Waa dadka aan garanayn dadku inay qalbi leeyihiin iyo inay ka bax khadkayga. Hooyadana calaa ku yaala. Ha, dadkan oo maadhan wayaan dadka waa doonaya, because qofku wuxuu doonayaa social media. Waxaan ku arkay, mataqaanaan, waxaa lagu odhanayaa, "Maxaad u jawaabaysaa? Maxaad isku ogtahay?" Malaa'ig baan ahay anigu. Qofku waxa aanu ahayn marka lagu sheego waa inuu xanaaqo. Maaha qofku kan layguma sheegin anigu meehi. No, anigu waxaan ka xanaaqayaa waxa aan ahay marka la keeno. Anoo sigaar cabaya haddii adig keentid, because anaa cabaya, waan ka naxayaa, ma xanaaqayo. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaanan ahayn markaad keentid waan xanaaqayaa. Marka waxaanan ahayn la keeno waan xanaaqayaa. Waxaad isku ogtahay waa naftaada ku kalsoono. Yes, nafteeda ku kalsoon, laakiin waan burburayaa so many times. Dadku mid baan doonaya fahamsiy, dadku isku wada caqli ma aha, dadku isku wada maskax ma aha. Dadka qaar baa si kasta haddii loo caayo like dhiirigelin bay ka qaataan. Waxay habluhu fahmayaan baan idiin sheegaya, hablaha meesha ku jira waxay fahmayaan baan idiin sheegaya. Saddex afar bilood oo walaalaa baana inan markay periodka hesho way caajistaa. Hablahayaga laba kamid markay periodka hesho maalinkaa way shaqaysaa. Waanu fahamnaa inay maanta periodka ka imaada guriga. Dadku isku wada mid maaha. Yacni waxa pointkayga, dadku isku wada mood maaha. Ma fahmaysaa? Afka la qabanaya imisa waxaan waxba maaha, imisaan wax kasoo dhaqaa, imisaan meelkii marxalad waxay soo martay Malaysia. Anigoo dadka doonaya inaan dhex galo, markaan Malaysia laigu soo waalay, laiguri waa laga dhoofa, in ka tegey aan labadeydii hablood yarar cidla kagey ee wixii aan haystayna wax layga dhacay iyo waxaan cunay anigu. Iyo Malaysia qofkii imaada 1000 ringgit doolar hadda la timaado waa lagaa xadaya, waa qof kalaa ku dhacaya, waa shaqo u taala. Maha dadka social media, dadka dilaaliintii waxaa meesha keena. Aniga waxaan ka shaqayn jiray hoteelka dambe nooga shaqayn jiray, cuntadan bartay. Niyo iska dig haddaa doonayn. Cumar idaha walaal, iska dig haddaa doonaynin, iska dig. Gelina waxaan u shaqayn jiray ilaa khayr hasiiye ninka tiyaatarka iskale, Cumar Cadiid la idhaahdo. Cuntada in samayn jiray, waxbaan iska urursan jiray, 4000 oo doolar baa sito. Malaysia markii timi wixii baan dhammeeyey. Heer waxaan soo gaadhay waxaan is dhahay social media maybe dadku waa kuwankooda jira, way ka shaqaystaan. Heer dadka waxaa la gaarsiiyaa markaad cusub tahay ee inta been lagu sheego oo lagaa dhigo in lagu soo dhaweynayo, albaabka hortiisa lagaa xidhanayo. Come on, daha gadaashiisa laga soo wada baxa dadaysan tahay baad. Aniga nolol baan iska samaystay, waan isdaweeyey. Ma fahmaysiin? Waan isdaweeyey, nolol baan iska samaystay, waa iska farxsanahay. Qofka aniga doonaya inuu i ceebeeyo oo qof salaada iyo soonka iyo sakadaa midna laga aqbalayno, diintu haysta aan la garanaynin, hadalka u dhiibaya ma ka xumi. Laakiin aniga ii kaale, aniga ii kaale, waan kuwasaya adigii hooyadaaba taa tahay kaa tahayba. Cumar haddaad doonaysa waa kan saa ugu kala dhigta dahayda hoose. Ma fahmaysiin walaal? Aniga Cumar wax ma haddaad xanaaqsan tihidiin, haddaad aniga caddayn iga haysaan, aniga u keena social mediaha, keena, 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 keena. Haddaad ogtiidin meesha laygu meheriyey, keena. Laakiin dadka waxay iga xanaajinaa ma idiin sheegay dhahaya qofku hadduu wax isku ogyahay uu jawaabaa, hadduu laakiin waxa isku ogeyn jawaabaya. Walaala, am human being. Xalay maan seexan markaan maqlay like.